Karo kumana hadli karo, xaqna umale inuu keligii sheegto magaca beesha Arab. Waxyaabaha kale waxa weye urur siyaasadeedka Horseed aan ku dhalinayno ee shakiga uu nagaga jiro haddii aanu nahay waxa weeyaan beelweynta Arab, waxaa ka mid a urur siyaasadeedka Horseed inta badan wuxuu u jawaabaa beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante. Urur siyaasadeedka Horseed kama hadlo duruufaha ka jira gobolka Hawd. Inuu urur siyaasadeedka Horseed ka tirsan yahay, uu yahay qayb ka tirsan waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, oo uu xisbiga Kulmiye daaha dabadiisa uga jiro. Urur siyaasadeedka Horseed aan leeyahay oona ugu baaqayaa inuu ilaaliyo sharciga waddanka u yaala, oo waxa weeyaan urur siyaasadeedka Horseed aanu iska soo dhex saarin ururada kale. Ee si gaara uga hadlayaa khilaafaadka doorashooyinka muddooyinkan badan, muddooyinkan dambe ka jiray Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada siyaasadda iyo xisbiyada iyo waxa weeyaan ayaan doonaya insha Allahu tacaala halkan aan idinka soo gudbiyo, gaar ahaan deegaankayga uu ka soo jeedo urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan leeyahay waxa weeyaan urur siyaasadeedka Horseed aan leeyahay oona ugu baaqayaa inuu ilaaliyo sharciga waddanka u yaala, oo waxa weeyaan urur siyaasadeedka Horseed aanu iska soo dhex saarin ururada kale ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ee tartamaya, si gaara aanu isaga soo saarin. Urur siyaasadeedka Horseed waxyaabaha aan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah waxa u jawaabidda isagoo urur siyaasadeed oo mucaarada haddana uu u jawaabayo mucaaradka, taasi oo waxa weeya shakina gelisay haddii aanu nahay dhallinyaradii ka soo jeeday deegaanka gobolka Hawd iyo koonfurta gobolka Maroodijeex ee uu matelayay urur siyaasadeedka Horseed. Waxyaabo badan oo shaki ayaa naga galay ururkaas. Waxyaabaha ururkaa naga galay waxaa ka mid ah dhallinyarada iyo waxa weeye taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed waxay u badan yihiin golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo shaqaalaha dowladda. Taasina waxa weeye waa ta koobaad ee shakigana gelisay inuu urur siyaasadeedka Horseed ka tirsan yahay, uu yahay qayb ka tirsan waxa weeyaan xisbiga Kulmiye, oo uu xisbiga Kulmiye daaha dabadiisa uga jiro. Waxyaabaha kale waxa weye urur siyaasadeedka Horseed aan ku dhalinayno ee shakiga uu nagaga jiro haddii aanu nahay waxa weeyaan beelweynta Arab, waxaa ka mid a urur siyaasadeedka Horseed inta badan wuxuu u jawaabaa beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante. Urur siyaasadeedka Horseed kama hadlo duruufaha ka jira gobolka Hawd, dayaca ay ku samaysay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, ee dhibaatooyinka ka jira, mashaariic la'aanta ka jirta, waxa weeya saami la'aanta ka jirta. Urur siyaasadeedka Horseed kama hadlo. Waxyaabaha waxa weeyaan aanu ku dhalinayna haddaanu nahay beelweyntii uu ururkaas waxa weeyaan matalayay, waxa uu urur siyaasadeedka Horseed si gaara ugu hadlaa magaca beesha Arab. Beesha Arab waxay ka kooban tahay saddex dhadhaar bay ka kooban tahay. Dhadhaarka gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, iyagu waxa weeye haddii aan waxa weeye magacooda sheego, beesha Cabdalla Arab, iyagu way qaateen waxa weeyaan go'aankii ay soo jeediyeen beelweynta bariga Burco ee danta u ahaa, waxa weeyaan doorashooyinka danta u ahaa, ee dalka danta u ahaa, iyagu way qaateen. Urur siyaasadeedka Horseed waxaanu leenahay keligaa adigu magaca Arab kuma hadli kartid. Waxa weeyaan waa u siman tihiin madaxda ka tirsan xisbiga Wadani ee beesha Arab ka soo jeeda iyo madaxda xisbiga urur siyaasadeedka SBB ku jira iyo madaxda waxa weye xisbiga Kulmiye ku jirta beesha Arab ka soo jeeda iyo madaxda xisbiga urur siyaasadeedka Horseed ka soo jeeda ee waxa weeyaan beelweynta Arab ka tirsan, afartaasiba u sameeyeen inay magaca Arab ku hadlaan. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu iska dhaadhiyay inuu keligii waxa weeyaan magaca Arab ku hadli karo, kumana hadli karo, xaqna umale inuu keligii sheegto magaca beesha Arab. Mujaahid Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay diidmadaa uu diiday waxa weeyaan waa miduu kula socdo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Anigu sidaan aaminsannahay ninka ay saaxiibka yihiin ee ay waxa weeyaan isku SNM tahaayeen, waa miduu kula socdo. Waa waxa weeye waa arrin ay ku wada socdaan. Diidmadaa uu diidan yahay Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixi waa mid ay ka wada socdaan, iyo ta uu diidan yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Beesha Arab ee uu ka soo jeedo mujaahidku way ku kala qaybsan yihiin, waxa weeye ururka Horseed way ku kala qaybsan yihiin. Beeshu waxa weeyaan urur kaliya ma qaadi karo, beesha meel kastaba way ku jiraan. Siyaasiyiinta qaar ka mid a xisbiga Kulmiye ayay ku jiraan. Beesha Arabi waxa weeyaan inta Caqliga leh ee waxa weeye cuqaasha ahi waxa weeye waxay ku diidayin urur siyaasadeedka Horseed laba, waxa weeyaan laba shay bay ku diidan yihiin. Shayga koowaad oo ah dagaalka uu ku dhawaaqay iyo waxa weeyaan hadallada xanafta leh ee uu ka jeedinayo miidiyaha uu ka jeedinayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan isagoo urur siyaasadeed mucaarada inuu u jawaabo mucaarad. Caalamka kamay dhicin mucaarad mucaarad u jawaabaya. Marka waxa weeyaan labadaa qodob bay ku diidan yihiin beesha. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu iska dhaadhiyey inuu keligii waxa weeyaan magaca Arab ku hadli karo, kumana hadli karo, xaqna umale inuu keligii sheegto magaca beesha Arab. Waxyaabaha kale waxa weye urur siyaasadeedka Horseed aan ku dhalinayno ee shakiga uu nagaga jiro haddii aanu nahay waxa weeyaan beelweynta Arab, waxaa ka mid a urur siyaasadeedka Horseed inta badan wuxuu u jawaabay beesha Garxajis iyo beesha Dhulbahante. Urur siyaasadeedka Horseed kama hadlo duruufaha ka jira gobolka Hawd. Inuu urur siyaasadeedka Horseed ka tirsan yahay.